Iyadoo makaanku aada ii xanuunayo, korku aada ii xanuunayo, markaa dhakhtar tago aan jeekin jirkaygo dhan aan maaragtay dhiiga guguud oo dhan iska qaado, waxba ma ku hayaan. Marka waxaa isweydiin jiray dhakhaatiirtu muxuu ma garanayaan miyaa, maxaa khaldan, adiga xaggee lagaa haystaa is odhan jiray, ma garanaysa. Waxyaabaha aan la yaabay ayaa kamid ah intaan qur-aansaarka calashaan aan ama talooyinka ka qaadanaya Sheekh Caydaruus ama qur-aansaarkiisa aan ku jiray. Waxaa kamid ah waxyaabahaan la yaabay, wax kastoo dhibaya waaba arka marka talooyinka aan qaato. Tacdiil xataa guurka hor istaag waa la sameeyey, adi xaalado badan heer ilaa dhimasho aa la sameeyey, laakiin Ilaahay unbaa wax dilo. Xanuunka waxaa horta markii hore saan kuu sheegay makaanku iiga badnaa iyo caloosha. Calooshana gaasuu iskaga kay dhigayay, makaankana burooyinu iskaga kay dhigayay. Tadmiir markaan cabay waxaa dhacday xanuunka inay la dagaalanto. Baryihii hore o dhan waxbay iga soo goyn jirtay, waxbaa iga soo go'i jiray markaa tadmiir cabo oo maaragtay buruq buruq camal ah aa iga soo go'i jiray. Maaragtay alxamdulilah aada Ilaahay iigu caafiyey tadmiir. Walaal, waxaan faahfaahin yar ka bixinayaa xaaladeeda caafimaad say ahaan jirtay iyo hadda say tahay, farqiga u dhexeeyo. Aniga xanuunka hadda intii aan dareemayey oo xanuunka siyaadada amaan fahansanin, laakiin dhakhtaraan ka daba wareegayay ilaa 2019-kii ahayd. Makaankuna xanuunkaygu u badnaa. Makaanka waxaaba u malayn jiray inuu iga soo dhacayo camal aa u malayn jiray. Marka maan fahansanayn maaragtay inuu waxaan shadaadin yihiin. Makaankaa layga haystay berigii hore ayaa markii hore makaanka ahayd meesha xanuunkaygu iga haystay. Dhakhtarka markaa tagana beryihii hore waxba ma laygu sheegi jirin, egfashin yaray igu sheegi jireen. Marka maaragtay egfashinkii markay daawo yar iiga qoraana sidii le ahaa, markaan daawadii dhammaysto sidii le ahaa, ama waxba iguma sheegin jira. Qaarkoodna waxba ma qabtid ay dhihi jireen, iyadoo makaanku aada ii xanuunayo, korku aada ii xanuunayo. Markaa dhakhtar tago aan jeekin jirkaygo dhan aan maaragtay dhiiga guguud oo dhan iska qaado, waxba ma ku hayaan. Marka waxaa isweydiin jiray dhakhaatiirtu muxuu ma garanayaan miyaa, maxaa khaldan, adiga xaggee lagaa haystaa is odhan jiray, ma garanaysaa. Burooyinaa kamida, burooyinayana maaragtay wixii idhibayay maaragtay caado khalkhal oo kalaa kamida. Marka adigu burooyinkii markaa dhakhtar tago waa lagaa qalayaa dhihi jireen. Laakiin qur-aanka markaa galay ama ruqyada YouTube-ka aan Sheekh Cabdiruus aan ka dhigay calashaan aan ka dhageysto ama xarumaha Sheekh Cabdiruus marka aad tago, maaragtay kaarkii wuxuu iga ba-ayay oo maaragtay qof caadi aan kusoo noqonayo normal ah. Laakiin qur-aankii markaa kala joojiyo oo maaragtay ama aan ruqyo dhegeysan, kaar iyo dikaan iyo wax badanaa lahaa. Midda kale waxaa kaloo jira talooyinka uu shiikhu bixiyo oo xarunta haddii maaragtay qofku la joogana talooyinuu siiyaa. Maxaan ku dhahday, social mediana wuu soo geliyaa talooyinka. Marka meel walbaana waa kala socday talooyinka, dadka aada ugu dhow talooyinkiisana waa ka mid ahay. Alxamdulilah, dhasha reermaan lahayn, maxaan ku dhahday, laakiin wax awlaada lagula dagaalamayo, guurka lagula dagaalamayay ayuu ahay oo maaragtay sixir maaragtay lagula dagaalamayay. Laakiin aniga intii maaragtay xanuunkaasi hayay u dambeysay 6 sano may tahay, 2019-kii ilaa hadda wax guura ma samayn. Tacdiil xataa guurka hor istaag waa la sameeyey, adi xaalado badan heer ilaa dhimasho aa la sameeyey, laakiin Ilaahay unbaa wax dilo. Waxaan ku baraarugay markaa ruqyadii Soomaali ruqya markaa dhegeystay, cajiradaha maaragtay Soomaali ruqya sheekhu soo dhigo markaa dhegeystay ayaa xanuunsaday, xanuunkaa igu sii siyaaday. Markaasaa waxaa ogaaday xanuunkaygu inuu yahay maaragtay uu xanuunada ruuxiga yahay. Marka waa sii waday. Shiikhu markuu saa u yimina horaa ka xaadiray oo dadkii maaragtay u tagay ayaan ka mid ahay. Shiikha taluu i siiyey, qur-aansaarkiina waa galay, dawooyin acshaabana wuu siiyey, saliido korka la marsanaayo. Marka wixii way soo dhuldhaceen, maba isqarinbo. Waxyaabaha aan la yaabay ayaa kamid ah intaan qur-aansaarka calashaan aan ama talooyinka ka qaadanaya Sheekh Caydaruus ama qur-aansaarkiisa aan ku jiray. Waxaa kamid ah waxyaabahaan la yaabay, wax kastoo dhibaya waaba arka marka talooyinka aan qaato. Sida aayad kursidoo kale, shiikhu wuxuu nala wadaagay laba aayadood oo aayad kursida iyo aayadda suurata Yaasiin ku jirta, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun, oo boqol boqol laga akhrinayo. Labada aayadood markii aan daa'imay, cid walba oo dhibaysa waa arki jiray, cid walba oo dhibaysa waa arki jiray. Sidoo kale suurata Cabasa, cid walba oo dhibaysa waa arki jiray. Dad i baryaayo baryihii hore o dhan, dadka adig say u kala qalbi dhawaayeen.
Oo u kala maaragtay u dhow u kala dhawaayeen ama diinta ugu kala dhawaayeen oo kale. Dad waxaa jireen iska calaacalay oo baroortay oo markii maaragtay qur-aankii aan akhriyey iska maaragtay qoomameeyey oo muraara dilaacay. Dadkii maaragtay qur-aanka markii hore akhrin jira shaydaanku ka tambadiyey ayay dadkaasi ahaayeen aan isleeyahay. Marka dadaa jireen maaragtay iska calaacaleen oo faraha iga qaadeen. Maxaan ku dhahday, dad waxaa jireen sira adkeeyey. Qaraabadoo kale dadka aada isu qarinaya ayay ka mid ahaayeen oo haddana jecel dhibaatada, laakiin nihaayadii waxay kusoo urursatay inay wixii faraha kala baxaan. Waqti xaadirkan hadda cid insiyo dhibaysa inaysan jirin aanan u malaynaa, because ma arko. Sidii horena waa ciraashka weli waa u wadaa, intii aan awoodo waa u wadaa. Beryihii dambe inkastay madaxa igala dagaalameen oo madaxa maaragtay ay awooda badan iga saareen, sida maaragtay inay iga joojiyaan akhriskii oo kale, anigana iska yara mashmashquulay, laakiin beryihii hore dhan wax kasta waan arki jiray. Daawada yara tadmiirka la dhaho berigii iigu horeysay xanuunka waxaa horta markii hore saan kuu sheegay makaanku iiga badnaa iyo caloosha. Calooshana gaasuu iskaga kay dhigayay, makaankana burooyinu iskaga kay dhigayay. Tadmiir markaan cabay waxaa dhacday xanuunka inay la dagaalanto. Beryihii hore o dhan waxbay iga soo goyn jirtay, waxbaa iga soo go'i jiray markaa tadmiir cabo oo maaragtay buruq buruq camal ah aa iga soo go'i jiray. Maaragtay alxamdulilah, aada Ilaahay iigu caafiyey tadmiir. Marka acshaabta maaragtay muhimka ayay ku jirtaa saliidda yare tadmiirta la dhaho oo Ilaahay anigana caafimaad badan iga siiyey. Alxamdulilah, caafimaadkayga hadda nihaayadii waaye, aada baan u fiicanahay, Ilaah baa mahad iskale. Marka xigtana maaragtay Sheekh Cayduruus iyo culimada la shaqeysa u mahad celinaya. Marka alxamdulilah hadda aada u fiicanahay, laakiin marxalada badanaa maray. Qofka markuu isciraajinayo shiikhu mar walba ma la joogtid, waqti koobanna shiikha la joogtidaa laga yaabaa oo maaragtay mar walba isma arkaysaan ama maaragtay waxaa fiican qofku isagu inuu isciraajiyo oo talooyinka shiikhu la wadaago oo kale uu qaato. Marka aniga wax marxalado badan aa soo maray. Sheikh horta khayr Allaha siiyo, talooyinka wuu nala wadaagaa. Maaragtay qofka waxaa fiican inuu isagu weeleeyo oo isticmaalo talooyinka isticmaalo, maaragtay uu qaataa fiican. Marka alxamdulilah waxaan dhihi karaa maaragtay bahdan Naftaada Dabiib iyo way nala dadaaleen, annaguna maxaan ku dhahda waan dadaalnay. Dadaalkii marka guuluu dhalay, alxamdulilah.